Kusimaha madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya, sida uu warkan inugu hayo waryaheena Sumayo Nuur Cabdilaahi.
Kusimaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiir safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, Ambasador Xasan Xamse. Safiirka waxaa kulanka ku wehelinayay saraakiil ka tirsan safaaradda Qatar ee Soomaaliya. Kulankan waxaa loogu hadlayay xoojinta xiriirka labada dowladood iyo sidoo kale wada shaqeynta baarlamaanka labada dowladood ee Qatar iyo Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa. Safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, Ambasador Xasan Xamse, ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka kaga mahadceliyey sida diiran ee ugu xafiiskiisa ugu soo dhaweeyey. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in dowladda Qatar ay kaalin weyn ka qaadanayso horumarka dalka ka socda. Dowladda Qatar waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa horumarka dalka ka socda, barnaamijyada horumarineed oo shacabka wax weyn ugu tari doona mustaqbalka ayay dalka ka wadaan, ayuu yiri guddoomiyaha Golaha Shacabka. Guddoomiyaha ayaa safiirka kaga mahadceliyey dadaalada uu xoojinayo xiriirka labada dowladood iyo labada baarlamaan. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa habdhowraha Golaha Shacabka, Mudane Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Sumayo Nuur Cabdulaahi, Somnews TV.